Band.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee qaybta af Soomaaliga VOA oo idinka imanaysa Washington.
Waa subax Khamiisa, bisha Julaay ee sanadka 2020-ka waa 30. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 17-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggana internetka ee voasomali.com. Afrikada Barina efemyada ayaad nagala socotaan magaalooyinka qaar. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doona Cabdixaafid Cawil Ismaaciil iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada idaacadeena subaxnimo aad ku maqli doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaa ka mid ah howlgalka Afrika ee Maraykanka oo xaqiijiyey duqaymo ay Soomaaliya ka geysteen.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan barasaabyada magaalooyin badan oo ku yaala Maraykanka oo ka qayliyay ciidamo uu sheegay in Donald Trump uu u dirayo.
Horta magaalada rabshada ugu badnayd ay ka dhacday waxay ahayd magaalada Portland ee ka tirsan gobolka Oregon ee galbeedka Maraykanka ah. Waa magaaladana waxa runtii dadku waxay uga qayliyeen maadaama ciidamada la geeyo federaalka ay ahaayeen kuwo aan labisnayn oo labiska lagu garan karo ciidamada aanay ahayn.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan warbixin ku saabsan boqolaal qof oo la dhigay cusbitaalada dalka Jordan. Qodobada kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Sahre Cabdi Axmed ayaa inoo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Oregon ayaa sheegtay shalay oo Arbaco ahayd in booliiska federaalka ah ay isku raaceen in laga saaro magaalada Portland, inkastoo saraakiisha laanta Maraykanka ee qaabilsan booliiska ay sheegeen inay sii joogi doonaan inta xaaladda ay ka degayso, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen rabshado iyo asbuucyo banaanbaxyo ah ayaa waxaa lagu xoojiyey ciidamada booliiska si ay uga hortagaan rabshadaha. Guddoomiye Kate Brown ayaa waxay sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence uu ku raacay in la joojiyo ciidamada lagu soo daadgureynayo gobolka, taasi oo keentay inay isfaham waa uu dhex maro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi oo iyaduna kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga. Sida la isku raacay, waxaa la saari doonaa ciidamadan kuwa ilaaliya xuduudaha ee la dhigay halkaasi iyo sidoo kale saraakiisha laamaha socdaalka ee lagu xoojiyay gobolka si loo dejiyay, ayaa la yiri xaaladda. Waxaana la qorsheynayaa inay kasoo baxaan gobolka maalinta Khamiista ah ee maanta ah. Maraykanka ayaa kala soo baxay 12,000 oo ciidamadiisa oo joogay dalka Jarmalka. Tani waxa ay sidoo kale tallaali doontaa dhaleeceen badan oo madaxweyne Donald Trump uga imaanaysay saraakiisha Maraykanka ee gudaha wadankan iyo sidoo kuwa ku maqan howlgallada ee NATO. Saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen Arbacadii shalay ahayd in tani ay sabab u tahay bilo dhan oo ay soo jirtay qiimeyn lagu sameynayay hanaanka ciidamada Maraykanka oo la doonayo in lagu xoojiyo awoodaha Maraykanka ee adduunka iyo sida ay uga falcelin karaan khataraha uga imaan kara Maraykanka dalalka kale ee quwadaha caalamka ee sida Ruushka iyo Shiinaha oo waayadanba baratan xoogan uu kala dhexeeyey.
Aad ayay u mahadsan tahay Sahre Cabdi Axmed oo inala socodsiinaysay wararkii ugu dambeeyey caalamka. Sida uu xaqiijiyey howlgalka Afrika ee Maraykanka, waxa ay duqeeyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo kooxda Al-Shabaab lala bartilmaansaday saldhigooda. Waxaa sarkaal u hadlay ciidamada cirka ee Maraykanka uu sheegay in ujeedadu ay tahay kooxda Al-Shabaab in la wiiqo awoodooda lana kala eriyo haddii ay damcaan inay weeraro soo abaabulaan. Waxaa tan iyo markii uu bilowday xanuunka COVID-19 hoos u dhacay howlgalka kooxdaasi. Haddaba Sahre Cabdi Axmed ayaa wareysatay Korneel Maxamuud Ismaaciil Fartoon oo saraakiishii hore ee Soomaaliya ka mid ahaan jiray, haatana degan dalka Maraykanka.
U joojiyeen coronaviruska meel walbo adduunka oo dhan baa hawshiisu ay istaagtay. Waa malahanaga, laakiin si kale inay u joojiyeenna way
Waa garta, kooxda Al-Shabaab muddo ayay joogtaa gobollo badan oo Jubbada Dhexe ay ka mid tahay, meelo ka mida Shabeellada Hoose. Awoodooda duqeymo uun sidaan oo kaleeta mar walbo lala dhaco maxay ka bedeli kartaa?
Saaray, qaabka Al-Shabaab Maraykanku oo la dirirayo Al-Shabaab waxba kama bedeli karto. Haddaan ciidan ahaan aan dhan ciidan haddaan ka fiiriyo, Al-Shabaab si kale oo badan baa loola diriri karaa oo aan dalkana dib u keenayn. Waxay haba yaraate waxay ka bedeli kartaa ma jirto, Sahra.
Markaasaa leeda micnaha?
Micnaha waxa weeye dee Al-Shabaabku waa niman yaryar oo qoryo wata, aan dabaabaad waaweyn wadanin. Aaladda ay waddanka hadda ay dadka ku laynayaanna waa aaladii lagula dirirayey hub waaweyn iyo ma garanaysaa. Marka qaabka farsamooyin fara badan baa Al-Shabaabka loola diriri karaa.
Waa gartay. Bal marka waxaad iiga warantaa, had iyo goor duqeymahan ee laga geysto dhulka Shabaab ay joogaan dad shacaba ayaa ka agdhow oo saameyn ay ku yeelataa. Hadda sida Africom ay sheegeen oo kaleeto, xilligan aan kula hadlaya war-saxaafadeedka ay soo direen oo Jilib inay duqeeyeen ay ku sheeganayaan, waxay sheegeen in mar walba ay soo gaaraan wararka la xiriiro in dad shacab ah ay waxyeella soo gaarto, islamarkaasina uu qiimeyn Maraykanku ku sameynaya arrintaas. Bal marka waxaad iiga warantaa sidee looga feejignaan karaa dad shacaba ayaa ku nool meelaha duqeymaha ay ka dhacayaan oo Shabaab ay joogaan?
Saaray, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan walaal. Waxa weeye horta wuxuu Al-Shabaab keliya raadinaya ma aha, istiraatiijiye kalena way oo militarina way ku jirtaa meesha oo ah waddankan Soomaaliya 21 sano ayuu shuuci ahaa, ciidamada Maraykankuna ay aad iyo aad ugu baahnaayeen istiraatiiji ahaan inay gudihiisa soo galaan. Marka maanta jaanis bay u heleen, waxay heleen Soomaaliis haysata.
Waa garta, laakiin dhinac markii loo fiiriyana Soomaaliya, markii dhinac la fiiriyana waxay noqotay meel inta badan ay ka qayliyaan beesha caalamka, la sheego in xataa argagixiso caalamiya ay ku dhuumaaleysanayso. Marka bal dadka shacabka ah ee ka agdhow meelahaas ayaga laftirkooda maxaa la gudboon?
Dee dadka shacabkii, Saaray, ninka maanta webi ag degan ama beer falinayay oo maskiina oo maalinqad ah, de isaga maxaa la gudboonaan karaa? Nin marka ninkan maskiinka isaga maxaa la gudboonaan karaa? Waxba lama gudboona. Isagu wuxuu u baahan yahay aqoon-yahankiisii iyo ciidankiisii iyo dadkii waddankan iska lahaa inay ka caabiyaan uun mooyaane, isagu dee waxba, Saaray, waa ninka halkaa iska joogay. Adduunka taariikhda waa wax qormaya weeye, dowlad soo martay ma jirto. Muxuu ahaayey, waxaan kula dardaarmi lahaa siyaasiyiinta iyo dowladda hadda jirta inay dadka la aruuriyo. Al-Shabaab waxaa la diriiri karaa, Saaray, Soomaalida oo midowda keliya oo dhinac oga soo jeesata. Waxaa keliya oo looga bixi karo dee waxa weeye iyadoo ciidankeedii Soomaaliya ee qumanaa waxaan oo dhan ba iska caabin lahaa in la dhiso. Ma garanaysaa, waxaan kharashka ku baxaya AMISOM halkaasaan usoo qaatay, kharashka AMISOM lagu bixiyo saddex meelood haddii, Sahra, loo dhigo hal meel baa ciidan Soomaaliya anfacda. Marka waa wax la iska indhatiraya, Sahra, Soomaaliduna garan mayso, way is haysataa.
Hadalkaasina waxaa uu dambeeyey Corneyl Yuusuf Maxamuud Ismaaciil Faratoon oo saraakiishii hore ee Soomaaliya ka mid ahaa, iminkana degan dalkan Maraykanka. Sahra Cabdi Axmed ayuu waramayay. Halka aad nagala socotaana waa VOA Washington.
Barasaabyada magaalooyin badan oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa ka qayliyey ciidamada federaalka ee Donald Trump uu ku dirayo gobollo ku yaala dalkan Maraykanka. Rabshado ka bilowday ninkii madowga ahaa ee lagu dilay Minneapolis iyo taalooyin loo dhisay dad caddaan ahaa oo lagu eedeeyey inay cunsuriyiin ahaayeen oo ayagana la burburiyey ayay rabshadahani badi ka dhaceen. Haddaba Faarax Ow Maxamuud Maxamed oo ka faallooda arrimaha Maraykanka ayaa wariyahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil uga warramay arrinkaasi.
Horta magaalada rabshada ugu badnayd ay ka dhacday waxay ahayd magaalada Portland ee ka tirsan gobolka Oregon ee galbeedka Maraykanka ah. Waa magaaladana waxa runtii dadku waxay uga qayliyeen maadaama ciidamada la geeyo federaalka ay ahaayeen kuwo aan labisnayn oo labiska lagu garan karo ciidamada aanay ahayn, inkastoo ay tuuto gashanaayeen ma ahayn maaragtay wax calaamado kuma dheganayn, baabuurta ay wateenay dadka ku gurayeenna ma ahayn kuwo calaamado ciidan leh. Marka runtii arrinta ugu weyn waxay ka dhacday magaalada tan, magaalada Portland.
Markaa Faarax, waa maxay baahida keentay in magaalooyinkaas goboladaas ciidamo loo diro?
Horta niyo waxa weeyaan iska arrin waxay ahayd daba socotay arrintii ninkii madoobaay ee la dilay, George Floyd.
iyo banaanbaxyadii la sameeyey Maraykanka oo dhan. Laakiin waa arrin madaxweynaha maskaxdiisa ka timi. Wuxuu isagu leeyahay waa tii taalooyin badan oo dadkii cunsuriyiinta ahaa, dadka madow gumaysan jiray, madaxna hore usoo ahaan jiray, taalooyinkii loo dhisay qaar la burburiyey. Marka isagu wuxuu ku leeyahay halkaa waxaan ugu diray ciidamada si ay u badbaadiyaan hantida qaranka, isagoo kuwaas hanti qaran ku sheegay, maadaama ay nimankii gobollada madaxda ka ahaa, barasaabyadii amaba halkan sida la yidhahdo governorskii, ay waxba ka qaban waayeen. Marka run ahaantii arrintaas waxay keentay khilaaf ku saabsan xagga dastuurka iyo inuu samayn karayo in kale.
Waa tahay. Marka haddii aynu eegno dhinaca shuruucda amaba dastuurka dalkan Maraykanka u yaala, maxaa uu ka odhanayaa arrinkan?
Arrinta horta runtii markaad eegto waxaad moodaa tii Soomaalidu odhan jirtay la jiifiyaana bannaan. Dastuurku wuxuu leeyahay amaba farxadiisa qaybta labaad oo la yidhahdo Second Amendment in ay gobolladu u leeyihiin maaragtay xor oo aanu dowladda federaalka ay soo faragelin karin. Macnihii in ninka governorka amaba bara saabka ah ayaa in ciidan la keeno federaalka ah waa inay ciidamada dowladda ama madaxweynaha ay ka haystaan ogolaansho ninka gobolka xukuma. Qayb kalaa haddana odhanaysa oo shuruucdaas ka mid ah, madaxweynuhu wuu dalbi karaa ama gobol wuu u diri karaa haddii ay jirto arrin xaalad degdega oo u baahan wax ka qabasho ah. Laakiin runtii dastuurku markaad eegtid wuxuu u xaglinayaa dhinaca ah inaanay federaalku ciidamadooda kula degdegin gobollada.
Markaas maadaama oo ay sidaa tahay, Faarax, mas-uuliyiinta magaalooyinkaasi iyo gobolladaasi maxay qaban karaan?
Horta runtii kulligood waa ka qayliyeen, inkastoo dee ciidamo federaal oo la keenay maalin walbaba waa kuwa leh ka baxa magaalooyinka. Magaalooyinka hadda runtii aada rabshaduhu uga taagan yihiin waxaa ka mid ah Seattle oo gobolka Washington ka tirsan, Albuquerque, New York, waxaa la Albuquerque magaalada New Mexico, Kansas City, meelo badan. Runtii awoodde ciidamo federaalka la iskaga caabiyo ma jiro. Waxay noqonaysaa xagga dastuurka in la isla tago. Taasi waxaa ka khatarsan hadda oo madaxweynuhu uu ku doodayaa magaalooyin waxaa jira ay Chicago iyo Philadelphia iyo ay ka mid yihiin magaalooyin waaweyn oo noocaasa, New York, oo had iyo goor dagaal ka dhaco. Dagaal yaanan odhanay, dee madowgaa isku dila maalin walba, dad badan baa la dilaa habeenkii. Marka wuxuu ku leeyahay haddii ay nimankii magaalooyinka ka mas-uulka ahaa, ama meeyar ahaate ama ahaato barasaab, ay arrintaa dunuubtaa dhacaysa wax ka qaban waayaan, ciidamaan u diraya. Tanuna maaha wax daba socda banaanbaxyadii hore iyo rabshadihii hore, waa wax cusub oo aan madaxweyne hore oo Maraykankana aanu samayn in la yidhaahdo dembiyada magaalooyinka dhexdooda ka dhacaan ciidamo federaal u diraya. Marka runtii way ka qayliyeen. Qaylada ugu dheereed runtii waxaa soo jeediyey gabadha mayorka ka ah magaalada Chicago oo ah madow, qof madow, gabadh madow, oo tiri ma iman karaan ciidamada federaalku, mana yeelayno. Laakiin runtii dee inay ishortaagi karto haddii uu ciidamo keeno waa arrin maaragtay aynu arki doono waxa ka dhaca. Laakiin dadka badankoodu waxay leeyihiin arrintaasu arrin macquula maaha. Runtii runta su-aasha kale oo isweydiintaana waxa weeyaan magaalooyinkaas badankooda uu leeyahay ciidamaan u diraya waxaa meeyara ka ah amaba governors ka ah barasaabyo dad taabacsan xisbiga Dimuqraadiga. Marka waxaa u eg tahay baa laleeyahay in arrinta tanu siyaasadda ka dambayso.
Waa tahay. Xeer ilaaliyaha ayaa Kongaresku arrinkan wax ka weydiiyey, muxuu ka yidhi?
Runtii waa la weydiiyey. Runtii shalayto, maalin dhaweyto, waxa u yeeray baarlamaanka qayb qoladan qayb guddida sharciga qaabilsan, waana la weydiiyey su-aalo badan oo arrintan ku saabsan. Waxaase muuqatay inuu uun hadalladii iyo doodii madaxweynaha uun mara uu ku adkeysanayey oo ahaa dadkaas waa dad rabshado wada, waa dad dhulkii burburinaya, waa in maaragtay dowladdana sharcigu wuu u ogol yahay. Laakiin ma iyaguna waxay lahaayeen dastuurkiibaad ku xadgudubtay laguu dhaariyey oo madaxweynaha jeebka ugu jirtaa. Mase uusan soo kordhin, ma soo kordhin wax cusub oo uu leeyahay de madaxweynahan ku khilaafsanahay. Laakiin waa inaynu daa xasuusanaa madaxweynaha isaga dee meesha u magacaabay oo si toosa marna ugama soo horjeesan karo ilaa uu rabo dee inuu shaqada ka tago mooyaane.
Kaasi waxa uu ahaa qoraaga Faarax Ow Maxamuud Maxamed oo isagu degan dalkan Maraykanka, uuna warramaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Jordan boqolaal dada ayaa isbitaalaadka la dhigay kadib markii ay sumoobeen. Faahfaahinta warkan ku saabsan waxaa kasoo diray magaalada Qaahira wariyahayaga Xuseen Cismaan Saxnuuni.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jordan ayaa ku dhawaaqday 700 oo qof in ay ku sumoobeen cunto sumaysan degmada Cayn Albaasha ee galbeedka caasimada dalkaasi. Warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi ayaa lagu sheegay in ilmo yar oo 5 jir ah uu ku geeriyooday cunnada lagu sumoobay, halka 100 ka mid ah dadka ku sumoobay la dhigay cisbitaal ku yaala degmadaasi. Wararka laga helayo magaalada Camaan, caasimada dalka Jordan, ayaa sheegaya dadka sumoobay in cunto sumaysan ay ka cuneen maqaaxi lagu iibiyo shuweermada. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa tibaaxay in la xiray milkiilaha maqaayadda xili ay socdaan baaritaano la xiriira waxaa sababay in dadkaasi ay ku sumoobaan cuntada. Sida lagu sheegay warmurtiyeedka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jordan, baaritaanada hordhaca ayaa sheegaya in cuntada lagu iibinayay maqaayadaasi laga helay bakteriyo kala duwan oo waxyeelo ba'an gaarsiisa caafimaadka dadka. Maqaayadda cuntadeeda lagu sumoobay ayaa ku dhawaaqday maalmo ka hor hoos u dhac ay ku samaysay qiimaha la kala siiso shuweermada, taasoo ay soo jiidatay boqolaal reer Jordan ah, waa sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Dadka degan galbeedka dalka Jordan ayaa bilaabay in ay ka walaacaan cunidda shuweermada laga sameeyo hilibka iyo digaaga kadib markii ay soo baxday in boqolaal qof ay ku sumoobeen. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa bilowday olole ka dhan ah maqaayadaha si ay u hubiyaan badqabka cuntada ay iibinayaan ganacsatada. Waa markii ugu horeysay dalka Jordan 700 oo qof mar keliya ay ku sumoobaan cunto ay ka cuneen maqaaxi 10kii sano ee ugu dambeysay. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka qayb galayaan barnaamij lagaga caawinaya dhinaca guurka oo shirkadda Somtel ay sameynayso. Barnaamijkan oo bakhtiyaar nasiib ah ayaa qofkii ku guulaysta uu heli doonaa qalabeyn guri, kiro iyo masaariif 6 bilood ah. Khadar Cakule ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Muran kama taagna in dhallinyaradu ay yihiin tirada ugu badan ee bulshada Soomaalida. Inkastoo ay yihiin xoogga soo kacaya iyo mustaqbalka waddan uu leeyahay, haddana dhibaatada ugu badan ee haysata ayaa ah shaqala'aan baahsan oo ku gadaaman ama la kulantay. Dhibaatada shaqala'aanta ka dhalatay ayaa waxa ay awooddooda iyo muruqoodaba ka yeeshay mid aan suuragal ka dhigahayn riyooyin badan oo dhallinyaradaasi ay lahaayeen. Tusaale ahaan, dhismaha guurku waa mid u baahan in laga howlgalo oo kharash ahaan inanku uu saamixi karo ama uu fursad u heli karo inuu reer dhiso. Inkasta oo baahi uu qabo, duruufaha shaqala'aaneed ayaa taasi ka dabray boqolaal iyo kumanaan dhallinyaro ana waxaa suurtogeli weyday in ay hamigooda ku guulaysan waayaan. Mid ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ka howlgala oo ah shirkadda Telesom ayaa ku dhawaaqday mashruuc ama barnaamij cusub oo ay ugu magac dartay Aroos. Waana fursad loo siinayo dhallinyaro fara badan inay habbakhtiyaanasiiba uga qayb galaan guurkaasi, iyadoo muddana ay shirkaddu ka bixinayso biilka qoyska cusub.
Sidoo kalena barnaamijkan hore ugu soo tijaabinay qaar ka mid a shaqaalaha yaga ee wax cusub ayna ahayn, ayaa waxaanu garanay inaynu bal markan dhinaca macaamiishayada dhallinyarta weliba in guur horena soo marin inaanu ku tijaabino oo nasiibkooda ku tijaabiyaan inay bal isku dayaan inay guursan karaan. Annaguna marka aanu guurka ka taageerno oonu ku taageerno agabka guriga, qarashka arooska, kiradoo 6 bilooda iyo waxaa la yidhaha biil 6 bilooda inaanu ka bixino qofka ku guulaysta. Marka barnaamijkani waa barnaamij nooca oo khayriya oo nugu talagalay oo ah barnaamij hadiyad aan nugu talagalay macaamiishayada.
Inkasta oo guud ahaan ay barnaamijkan soo dhoweeyeen dhallinyaradu, haddana waxa ay inantani si gaara u taabanaysaa in wakhtigani uu yahay xilli ay duruufo adag oo dhaqaale haystaan, labadalaale uu saamaxay ama uu keenay cudurka COVID-19.
Aad buu qaali ugu yahay guurku.
Kadib markay dhalinyartu aragtay in loo soo bandhigay in dhalinyar maxay ahayd laga caawiyo dhankii guurka, dhankii maxaa la dhahdaa alaabeynta guriga iyo sidoo kale mushahar ama baan idhaahdee biil ay qaadanayaan waqti, waxaad arkaysa dad badan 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 oo dalbanaya. Taas waxay horumar amaba ay u tahay shirkadaha ee dalka ee maxay ahayd dhalinyartooda fikrada cusub ee noocan oo kale kusoo kordhinaya. Kolley waqtigan ku jirno hadda adag oo ah waqti xaalad amaba cudur adduunka uu ku baahay, uu saameyn ku yeeshay oo gebi ahaantoodba istaagtay, maxaa la yidhaahdaa, dhankii shaqooyinka amaba isku socodkii. Kolley waxaan ogsoonahay in ay dhalinyaro badani ay ka faa'iidaysanayso.
Sidoo kale wiilasha ayaa iyaguna soo dhoweeyey, sida uu tilmaamayo mid ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa oo dareensan inay fursad tahay.
Run ahaantii arrinkaas waa arrin fiican, waana fursad dahabiya, waa soo dhoweynaynaa, waa arrin lagu daydo. Bulshada ku dhaqan Soomaaliya, Somaliland, meel walbana waa soo dhoweeyeen arrinkaas oo waa taageereen. Waa fursad fiican oo dhallinyarada u ah hal abuur fiican oo ay magaranaysaa. Hal hore waxaan maqli jirnay shirkadda Telesom baa soo kordhisay adeeg casriya oo bulshadu ay ka faa'iiday, laakiin maanta waxay sabab u noqon doontaa haddii adeegaas uu sax noqdo inay shirkadda Telesom ka qayb qaadato in dad bini'aadani ay dunida ku soo biiraan oo ay hooyo iyo aabbo isu baahnaa oo waayuu kala yarahayay ay isku soo dhaweyso oo ay sabab u noqoto.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Iminkana kusoo dhawaada faallo ka turjumaysa aragtida Maraykanka. Sahra Cabdi Axmed ayaa inoo haysa.
Shacabka ku nool wadamada saxaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa si weyn u kordhaya. 60% dadkaasi shacabka ah ee Afrika waa dad ka yar da'aada 25 sano jirka, waxaana 10-ka sano ee soo socota kadib la sheegay inay jiri doonto 320 milyan oo dad Afrikaan ah oo la sheegay in da'dooda ay u dhexeyn doonto 15 ilaa iyo 20 sano jir. Intooda badan dadkaasi waa dhalinyaro u baahnaan doona shaqooyin, waxaana lagu qiyaasaa inay ugu yaraan noqon doonaan 18 milyan oo shaqooyinka cusub ee la rabo ee 20-ka sane soo socota loo baahan yahay. Halkaasi ayaa ah meesha ay ka imaanaysa, ayaa la yiri, barwaaqada Afrika. Tallaabadan oo lagu dhawaaqay bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ayaa waxaa loola dan leeyahay tallaabooyin si weyn la rabo in loogu kobciyo iskaashi ganacsi iyo mid maalgashi oo dhex mara Maraykanka iyo dalalka Afrika, sida uu sheegay siihayaha maamulaha hay'adda USAID ee qaybta Afrika, Chris Moloney.
We want to do that because that's where job creating, long-term, self-sustaining economic growth comes from.
Waxaan doonaynaa inaan sidaasi u samayno, maxaa yeelay waa halka keli oo shaqo aan ku abuuri karno muddo dheer iyo sidoo kaleeto dhaqaalo korarkiisa uu taagnaado muddo. Tani waa waxa kobcin karaa hadafka saddex geesoodka ah ee lagu gaari karo Afrika oo barwaaqo gaarta, ayuu yidhi Molin oo hadalka sii wata. Sidaasi daraaddeed waxa ugu horreeya Afrika ay horumar ku samayn karto ayaa ah iyada oo, ayaa la yiri, abuurto ganacsi, taasoo Maraykanka iyo Afrikaba maalgashigooda ay si midaysan uga qayb qaadan karaan dhismaha mustaqbalka. Chris ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay wax fudud oo haddana si khayrul caadi ah wax weyn oo muhiima ay uga soo bixi karaan. Tallaabada labaad ayaa ah iyada oo la fududeeya, ayaa la yiri, ganacsi laba geesood ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka Afrika. Si loo gaaro horumarka Afrika lala rabo, ayaa la yiri, safaarad kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay Afrika waa inay lahaataa, ayaa la yiri, kooxdada oo loogu magacdaray kooxda heshiiska, oo iyagu kasoo shaqayn doona Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kaletee martigelinaya fursadahaasi ganacsiga ah.
These deal teams can help unpack the mystery of operating in a given country.
Kooxda ganacsiga waxa ay ka caawin doontaa dhinacyada in ay furfuraan howlaha dahsoon ee hoose, ayaa la yiri. Waxaan si weyn ugu hanweynnahay inaan xiri karno ganacsi badan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika. Tanina waxay ahayd faallada ka turjumaysa aragtida Maraykanka ee barnaamijkeennan.